Ilaahay laxaadkooda ha u dhammaystiro. Waxaan maqlayay gacan baa go'day. Waxaan idiin wadaa muuqaal faamiga Hodan ka socda. Waxa qurux badan qofka walaalka ah markuu kuu baahan yahay ee uu garab kaaga baahan yahay, marka adiguna sharaf ku tahay, isagana xaye iyo wanaag iyo Soomaali jacayl iyo dad jacayl iyo ehel iyo dad baynu leeyahay ogaanayahay. Waa ifka wey, ifkaa lagu yahay walaal. Isbitaalka oo laga saarayo meydkii oo lasii wado. Assalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo geerida naxdinta leh ee ku timi walaasheen Hodan oo tiktookarad ahayd, iyo sidoo kaleeto inantii kale iyo ciddii kale la socotay dhaawaca. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ma garanaysaa caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay laxaadkooda ha u dhammaystiro. Waxaan maqlayay gacan baa go'day. Waxaan idiin wadaa muuqaal faamiga Hodan ka socda. Muuqaalka faamiga Hodan ka socda waxaynala wadaagi doonaa Sharmaake wiil yiraahdo oo Hiil Walaal aad weliba u taqaanaan ayaynala wadaagi doonaa. Baaqaas wuxuu ka yimi marxuumad Hodan oo u naqaanay Hodan oo tiktookarad ahayd oo maanta marxuumad ah oo inaga hooseysa oo gurigeedii rasmiga ah loo hooyey. Faamigeedii buu baaqani ka yimi. Bal sida muuqaalkan ila daawada.
Fariintan waxaa idinkaga sidaa faamiliga ay ka soo jeedo Hodan, Allaha u naxariistee. Waxay idinka codsanayaan faamiliga Hodan in barteeda TikToka aanan wax report ah la dhihin.
Muuqaalka haddaan idiin soo koobo, Sharmaake wuxuu sheegayaa inaan la report garaynin TikTokta Hodan ay leedahay. Sababtaan loo reportka looga daynaya inay tahay inay lacag ku jirto, maadaama live game ay ciyaari jirtay. Mar kastoo live game ciyaartana way badin jirtay, waxaanay ahayd shakhsiyaad aadka u yar ee runtii dadku ay jecel yihiin ay ka mid ahayd, inkastoo dad badan deelqaaf iyo aflagaado ay u soo qori jireen. Meeqaad afxumo u qorteen, meeqaad ku gafteen, meeqaad caydeen oo idiga hooseeya maanta oo idinku aada nooshihiin. Meeqaa in dad caayeen iyagu dhintay laftigoodu, iyagoo in dadkii cafis weydiisanin, ayagina aan la cafinin. Marka waxa weeye qof afkaar waad isku kala duwanaan kartaan. Haddaan maanta o dhan idhaahdo magaaladu way foorartaa, magaaladu tuur bay leedahay, magaaladu way dhaqan xun tahay, inaad isirkayga iyo hooyada cayda maaha. Waad igu tirahdaa magaaladu ma foorartee, magaaladu way toosantahay. Laakiin dad baa koranaya magaaladan ku dhashay hooyada iyo aabbaha waxaa ku sameeyay magaaladan ku dhashayda. Magaaladu waa magaalo, waan dhaliili karaa, adna waad dhaliili kartaa. Waan dhaliili karaa, laakiin adna ammaanteeda iyo positivekeeda aad siin kartaa. Qaladaad baan ka arki karaa, adiguna wanaag baad ka arki kartaa. Waa sidaa adduunyadu, waa sidaa saamaata saa aynu nahay, waa sidaa weeye adduunyadu. Marka haddii adiga sidaa kuu noqotay, kuu samaatay, dad bay sidaa u tahay oo dhabar dhabar ay ka jeesatay oo soo jeedin kara laaba. Marka Ilaahay ha u raxmado. Hal qodob baan halkan kaga faa'iidaysanaynaa. Meesha ay iskugu yimaadaan 40 qof iyo wixii ka badan, ducadooda waa la aqbalaa. Marka waxaan codsanaynaa marka koowaad horta inaynu u ducayno ayada iyo dhalinyaradii halkaa ku geeriyooday iyo dhalinyaradii kale ka horreysay iyo ummadda islaamka oo dhan, inuu Ilaahay u naxariisto, qalbigoodana burcad isku mariyo. Aamiin dhaha. Janiska aynu kaga faa'iidaysano. Midda labaad bartan idugula wadaaga wax weeye, mar maaha oo laba maaha, dhalinyarada reer Nairobi intay is urursadaan inay safarra baxaan, shirar ay ku galaan. Mar maaha, laba maaha, sanad kasta way dhacdaa, labadii sano mar bay dhacdaa shilal noocan ah oo aada u xanuun badan oo ay iskaxaystaan oo ay basaskaraystaan, maadaama dhalinyaro isku duuban ay yihiin. Deedna safar ay israadaan u baxa, ama gaadhigu la dhaco, ama gaadhi ku xaroodo, ama daw ka duulaba. Horena way u dhacday, dhalinyaro hore tiktokero haween ah hore caan u ahaana way ku dhaawacmeen, qaarna way ku dhinteen. Maantana waynagan arkaynaa. Marka muuqaalka doonaya aada idila wadaagaa waxa weeye halkii ka dhacay shilku qof joogay oo xaadir u ahaa oo inooga warramaya. Beerada dhegeysta.
Noon wax laiiga sheekeynaya ma ahan noolaan iiga dhawaa malahan. Baabuurka ku kontarool ka dhumiyey, baagaga baabuurka saarnaayeen iyo Hodan isku mar bay baabuurka kasoo wada boodeen, ma garan?
Waa gartay.
Baabuurka dhowr mar oo kale uu sii dhacay. Gabadha kale sidii bay gacanta ooga go'day iyo lugta, iyadoo sakaradan soo qaadnay. Xaalkeeda siduu noqon doono ma ogi, laakiin zaaid baa xaalkeeda u darnayd. Ninka darawalkana jugag badan baa soo gaareen. Isbitaalkii baan geynay, warqadaan ka soo qaadanay, way noo xaqiijiyeen gabadha inay dhimatay. Ambulance bay ina soo siiyeen. Gaarigii jijabana meeshaan kaga soo tagno oo shilka galay. Waxaan sugaynaa traffic inay soo qaadaan, Gaarisa la keeno, laakiin isbitaalkii baan soo marnay intaana meydka soo qaadin. Isbitaalkii baan meydka keennay, isbitaalkii baa noo xaqiijiyeen meydka inuu dhintay. Gabadhii kalena ambulance degdeg baynu gurmad degdeg ay nasiin, ambulance ay noogu qaadeen, laakiin waxay yidhahdeen meydka anaga ma qaadayno, meydka ama xawaasha ama baabuurku qaata.
Meeshaasaad ku xaqiiqsatay inay dhimatay gabadhii?
Meesha isbitaalkan ku xaqiiqsanay, wax anaga iska dhahayna way dhimata mahay. Gabadha isbitaalkii baan geynay, laakiin ilaa hadda aan kula hadlaayo dhiiggii baa madaxa ka socdaa, ma garatay?
Horta dhulkaba nafta lamay gaadhin siday sheegayaan. Marka dhakhtarta noo xaqiijinaya dhimatay bay idhahdeen. Gaadhiga dad aragteen, muraayadda gaadhiga way ka soo baxday, waa meesha ka soo baxday. Qaar baa arkay dul taagan oo duubay oo leh waa muraayadda qaybtii ay ka soo booday. Waan arkay, way dhacday arrimaha noocaasi, waana halis weeye. Qofka hadduu muraayadda ka boodo, muraayaddan madaxa ku dhuftaa, laamidana madaxu ka jara. Hadduu madaxana dhulka ka jarana, madaxu qarxana, naf laguma gaadhayo. Wiil aan saaxiib nahay ayaa saasoo kale u geeriyooday oo gaadhigii ay saarnaayeen baa waraabaa ka horyimay, isku dhaceen. Darawalkii dib buu kursigii ula go'ay, isagana kursigiibaa hore ula soo booday, muraayaddu ka soo booday, laamiduu madaxa ka jaray, dhulkaba lama dhicinba. Dhakhtarka waxaa loogu tegay isagoo meydaan ugu tagnay. Marka shilalku aad bay halis u yihiin, dhalinyarada inay ka taxadiraan aad bay muhiim u tahay. Rasmi Rays intaan idila wadaagin, halkan waxaan uga jeednaa isbitaalka oo laga saarayo meydkii oo lasii wado oo ambulance la saarayo. Saaka ee sida xogtii kusoo gaadhay la aasay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannana Allah ka waraabiyo. Waxaa jirta inan Mustalifa makaraye, Mustalifa la yidhahdaa. Macnihii aad bay u murugeysantay maadaama ay tahay shaksigii ay saaxiibka ahaayeen ay iskugu dhawaayeen. Bayna ila dhegeysta Rasmi Rays oo inoo sharaxaysa. Waa markuu shilku dhacay oo la yidhi shil baa dhacay. Markaa shilku uu dhaco, markaba kolley baaqa dee magaalada dadku way soo ogaanayaan shil baa ka dhacay, gaadhigii hebel iyo heblahay saarnaayeen, hebel baa ku dhintay, heblayaa sakaraada. Waxaad rumaystay, waxaad beenaystay kala garan maysid. Waa markii ugu naxdinta badantay. Marka markaasay muuqaalka soo duubtay ee leedahay shil baa dhacay, Hodan Gaaba ayaa dhimataana la leeyahay. Mustarifina way hadli kari laadahay, hadalkaa ku dhegay. Marka aad baan runtii uga xumahay geerida naxdinta leh runtii ku dhacday dhalinyaradaas. Runtii waxaan u ducaynaynaa inanta la yidhi gacan baa go'day, lugna way raacday baa laleeyahay, oo waa lug iyo gacan. Ayadan Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Waxa qurux badan qofka walaalka ah markuu kuu baahan yahay ee uu garab kaaga baahan yahay ee uu gaashaan kaaga baahan yahay, waa marka uu nool yahay, waa marka uu doonaya inaad garab istaagto, marka uu doonaya committee qurux badan u qorto, markuu doonaya inuu aad dhiirigeliso, marka adiguna sharaf ku tahay, isagana xaye iyo wanaag iyo Soomaali jacayl iyo dad jacayl iyo ehel iyo dad baynu leeyahay ogaanayahay. Waa ifka wey, ifkaa lagu yahay walaal. Marka waxa weeye dadkeena taa u qori jiray waad gaaban tahay, dhar lagu heli maayey iyo kaba lagu heli maayey. Waxa weeye hadal wanaagsan bay idiga tagto ah, waan idi cafiyey. Waxa weeye damqada dadka ereyada deelqaafka lagu qoraysaan ka daaya, sharka iyo khayrkana adigu horyaacaysaan iska daaya. Dadka walaaladiina ah ee baraha bulshada ku jira fikir iyo afkaar waad ku kala duwanaan kartaan, laakiin shakhsiyadiisa iyo waalidkiisa iyo isirkiisa ha caayina. Way jiraan qaar intay la fursogaan dadka isirkooda iyo waalidintooda caaya, kuwaas iyaguna khaato xumay la dhimanayaan, lamana xasuusanaya, lamana qaar baa caayo. Waxa loo iyagu inay cay ku joogi jireen media, laakiin qof silent iyo aamusnaan iyo wanaag iyo dadnimo ku joogi jiray weligiina qabiilayo reerayo cid shakhsiyaad si cay ah aad dhaliil mooye wax wadayaro dhaliili kartaa. Waa la kala fikir duwanaa karaa, baraha bulshada wax lagu wada falaqayn karaa, laakiin inaad qof wuxuu dhibsanayo uu dhibsanayo, dadkiinuu dhibsanayo uu idin leeyahay iga daaya, inaad ku celcelisaan waxa weeye qalad weeye, waana dembi weeye. Waa qofku wuxuu dhibsanayo waa laga daaya. Dhowr jeer baan arkay iyadoo le waxaan waan dhibsaday iga daaya, waan dhibsaday ereyada noocaasa iga daaya, dadkuna ay u qorayaan. Laakiin aakhir go'aan bay qaadatay ah war wixii aan dhibsanayan lahaa iga daaya, dadkii iga dayn waayey igu wadayow ee caayayow waan idi cafiyey. Cafis iyo musaamax iyadoo nadiif ah oo cafis bixisay oo cid laabta waxba ugu haynin bay ka hoyatay. Shakhsiyaadka sidaa u dunta wanaagsan waa dadka Soomaalida ku yar. Soomaaliduna qofku markuu dhintay ogaadaan, ay wadwadaan, ay meelo ka tuuraan. Marka waxa weeye bulshadiina iyo dadkiina marka hore qiimaha ay leeyihiin iyo idaabta ay leeyihiin iyo dhaqanka uu leeyahay qofkaasi ku qadari, ku qiime, kuna garab istaag. Intaas ayaan oran lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doonana xadiga tegaysaa amaanaa alla. Muuqaalkan inoo leegareeyo, meel dheer inoo gaadhsiiya asxaabtii bulshada faraha badan laynagu soo biirayana aad baan uga mahad celinayaa.
Asxaabtii komitadii igu soo qorayay geerida ama tacsida amaad soo dhigin, maxaad ugu soo tacsiyadeyn weyday, maxaad uga gaabsatay? Kamaan gaabsanin, waan ogaa, xalaan arkay, waan ka gaadhsiin waayey xitaa. Dhalinyaro badan waxaan arkay u tacsiyadeynaya. Aniguna waxaan jeclaystay inaan bulshada dadkayga dareenkayga aan la wadaago, maadaamay ahayd qof nala fiilisa oo nala shaqo ah oo baraha bulshada nagula jirtay oo ma garanaysa aanu garanaynay oo aanu bahda artiska wada ahayn. Waayo fiil cid kastoo isku fiil ah oo isku shaqo ah oo bahwadaaga ama artist ku ah, artist baa laisku wadaa baraha bulshada o dhan, miidiyaha, saxaafiga, fanaanka, abwaanka, waxaasoo dhan waxaa laysku yidhaahdaa artist baa laisku yidhahdaa. Marka dad isku mihnada haddaanu nahay, inay dadku isla damqadaan qurux badantay oo qof waliba qofkiisa la damqadaa. Siyaasigu kama gaabsado, siyaasigiisa waa la damqadaa, abwaanka abwaankiisa waa la damqadaa, madaxweynuhu madaxweyneyaashiisa waa la damqadaa, dhakhaatiirta dhakhaatiirtooda, macalinku macalimiintooda, ganacsatadu ganacsatadooda, askartu ciidankooda waa la wada damqadaa. Mid waliba midkiisa fiiliskiisa waa la damqadaa, la dareena waa noqdaa. Marka inaguna chancekeenu maanta inoo banaan waxa weeye duco, aynu ducayno. Aad ba umahadsantihiin.